Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka iyo mas-uul sare oo ka socda wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejiyey maamulkii hore wasaaradda deegaanka ee gobolka iyo maamul cusub oo loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Waxaana xafladaas lagu qabtay howlka wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiintaasi iyo madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi, xildhibaano, isuduwayaal iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi halkaasi ka kala hadlay isuduwihii hore wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, iyo weliba xisaabiyihii wasaaraddaasi, Maxamed Muuse Case.
Waxaan wareejinayaa xilkii aan u hayay wasaaradda. Waxaan kugu wareejinayaa 120 qof oo saaxiib ah oo gacanta is haysta oo guddigood isku wanaagsan. Ku soo dhowow.
Aniguna halkaa waxaan kasii wadayaa, haddii Alla yidhaaho, waxaasoo hawla iyo nadaama iyo shaqooyina oo kala duwan oo gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyinba leh ayaan halkaa kasii wadayaa. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyo agaasimaha guud Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo shaqaale weynahayga aan intaasoo dhan la soo shaqaynayay.
Anigoo ku faraxsan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwo Shukri Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud, aad baa u salaaman tihiin. Xilkiina maanta laga bilaabo waxaan ku wareejiyey xisaabiyaha.
Xaadka waxaan u mahad celinayaa wasiiradda wasaaradda, Shukri Xaaji Bandare. Waxaan idinka codsanaynaa xilkan maanta naloo idmaday dhammaantiin inta halkan fadhida inaad noogu ducaysaan in Ilaahay noogu asturo. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa si hagar la'aana inaan uga soo bixi doono.
Waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyn iyo sagootin iyo ducaa iyo dardaaran ku aadan maamulkii hore wasaaradda deegaanka iyo maamulka cusub halkaasi kasoo kala jeediyey madaxa hay-adda Kandhaleed ee gobolka Sanaag, xildhibaano iyo weliba isuduwaha hay-adda shaqaalaha iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag.
Marka laga hadlayo xagga deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga, u baahan runtii firfircooni iyo aqoon dheeriya u baahan. Gobolkuna saan isla ognahay waxaa jira xaalufin badan oo lagu hayo xagga ugaadha iyo dhirta intaba. 120-ka qof ee shaqaalaha ee halkan jooga, anugu waxaan dhihi lahaa heegan ha la geliyo ciidanka biliiska iyo ciidanka qarankaba ha la geliyo oo ha loo gurmado gobolka xagga deegaanka.
Soo dhaweynaynaa Cali Maxamed Maxamuud, isuduwaha cusub. Isagana waxaan kula dardaarmaynaa sidaa isuduwihii ka horreeyey uu shaqada u waday ee isku duubnida leh, isku kalsoonida leh, inuu kula dhaqmo shaqaalihiisa, shaqadiisana inuu guto si hufan oo odaynimo leh ayaan kula dardaarmaynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka shaqada soo hayay, sii hayay, hore usii hayay. Shaqadii intii uu meesha joogay uu u qabtay qaranka runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Isuduwaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidii iyo si ka wanaagsan inuu shaqada isna usii wadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Uga mahad celinaynaa waxqabadada uu sheegana, wax badan baa ka jira. Isuduwahan cusub ee hadda lasoo magacaabana waa ninaynu aqoon badan ku tuhmaynaa, waayo araga sentraalka xarunta dhexe fadhiyey. Isagana Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa howlo badan baa u yaalla inuu howlaha halkaa howlaha kasii wado.
Waxaanu leenahay isuduwaha maanta da'da yar leh ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka, aynu socodkii isuduwihii hore sidaynu la shaqaynay si ka activesanaan ula shaqayno. Annagu buluus ahaana diyaar baanuna.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi xil wareejinta halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland, Fu'aad Axmed Xasan, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaynu u fadhinaa xil wareejinta isuduwihii hore ee wasaaradda iyo isuduwaha cusub ee aynu soo dhaweynayno. Isuduwihii hore wuxuu ahaa nin karti leh, nin dadaal badan, nin xilkasnimo badan. Kolley wakhtigiisii iyo waayihiisii uu soo qaatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ka jisaay siiyo oo uu ugu bedelo wax ka khayr qaba. Isuduwaha cusubna waxaan kula dardaarmayaa kolley tabac iyo hawl iyo fikir iyo dadaal iyo xilkasnimaa lagu saarayaa. Markaa insha Allah Ilahay waxaan kaaga baryaa inuu kuu fududeeyo.
Isduwaha dhalinyarada hadda loo soo magacaabay run ahaantii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu ugu ducaynaa in Ilahay xilka ku asturo. Waxa weeye nin dhalinyaraa weeye. Run ahaantii waxaan ku rajo weynahay inuu halkii kasii bilaabi doono, hawl ka badan qabanayo. Waxaanuna diyaar u nahay annagu inaanu la shaqayno gobol ahaan isduwaha cusub si aan Cabdi ula shaqayn jirnay si ka badan inaan ula sii shaqayno. Run ahaantii waxaan jeclahay in uu ka soo bixi doono howlaha ku gayaaman wasaaradda.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.